Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena dabagalka wararka oo aad ka daawataan bartan aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobadan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya laba ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo dalka ka maqan iyo siyaasadda ka dambeysa oo la ogaaday. Maxay tahay sababta keentay in Kenya maalin ka hor muddada la madlansanaa ay ka baxdo kiiska dacwadda kala dhexeysa Soomaaliya? Sanbaloolshe oo ka hadlay arrimo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya quseeya, xog xasaasi ahna bixiyey. Dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay tallaalka caabuqa coronavirus oo dalka lasoo gaarsiiyey. Maxay tahay sababta wadamo badan ay isaga hakiyeen tallaalkan maanta Muqdisho la keenay? Xog dhab ah ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta nagu xiran oo bartan subscribe noo saar, muuqaalkan sii leegalaya asxaabtadan la wadaaga. Hagaaga aynu ku bilownay, magaalada Muqdisho waxaa ku sugan inta badan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo u yimid ka qaybgalka shirka la filayo in looga hadlo xalka gaaridda khilaafka ka taagan siyaasadda doorashada. Madaxda maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa dalka ka maqan xilli la filayo in Muqdisho shir ka furmo, waxaana labadan madaxweyne la sheegay in arrimo siyaasadeed iyo kuwo gaar ay u joogaan dalka Turkiga. Wararka lagu kalsoonaan karo oo aan helnay waxa ay sheegayaan in safarka madaxda Galmudug iyo Koonfur Galbeed ku joogaan dalka Turkiga ay salka ku hayso siyaasad iyo carqadeyn shirka la filayo in uu Muqdisho ka dhaco. Madaxweynaha waqtigiisu idlaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ka dambeeyo in labadan madaxweyne u safraan Turkiga, waqtina ku lumiyaan si meesha uga baxdo shirka ay beesha caalamku garwadeenka ka tahay ee lagu wado in xalana lagu gaaro. Labada madaxweyne ee Qoorqoor iyo Lafta Garan ayaa sidoo kale iyaga oo Turkiga joogo shuruudo ku xiray ka qaybgalka shirka la filayo inuu ka dhaco xayndaabka xerada Xalane. Waxa ayna ku baaqeen in shirkaasi uu ka dhaco Villa Soomaaliya ama meel kale. Muqdisho waxaa hadda jooga madaxda maamulada Hirshabelle, Jubbaland iyo Puntland, kuwa oo u yimid in ay ka qayb galaan shirka la filayo in looga hadlo arrimaha doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan raalli ka ahayn in shirka ka dhaco xayndaabka Xalane, sidoo kale saameyn ay ku yeeshaan beesha caalamka. Waxa ayna Villa Soomaaliya fashilin doontaa shirkaasi iyadoo adeegsanaysa maamulada taabacsan siyaasadeeda sida madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Shirkan la filayo inuu Xalano ka dhaco waxaa garwadeen ka ah beesha caalamka, iyada ayaana mas'uul iska saartay, waxaana hadda jooga Muqdisho madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo degan xeradaasi Xalane si amnigooda loo xaqiijiyo. Lama oga arrinkan kaalinka xooggan ee Villa Soomaaliya ay ka qaadan karayso in ay wax kala furfurto, hase yeeshee dad badan ayaa walaac ka muujinaya arrinkan. Geesta kale, dowladda Kenya ayaa ka baxday kiiska dacwadda badda ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya, iyadoo weliba la filayay in maanta uu ku beegan 15-ka Maarso la filayay in dhageysiga uu ka bilowdo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Wargeyska Daily Nation ayaa qoray inuu arkay dukumiinti ay Kenya u dirtay maxkamadda kuna wargelisay inaysan ka qaybgeli doonin dhageysiga dacwadda badda, kadib markii ay horey maxkamaddu u diiday codsiga Kenya ahaa in dib loo dhigo. Sidoo kale, xeeladayaha ayaa sheegay in maxkamadda uu diray codsi ah in isaga loo ogolaado in 30 daqiiqo uu warbixin siiyo garsoorayaasha maxkamadda kahor inta aysan bilaabin dhageysiga dacwadda badda, balse maxkamadda ayuu ku eedeeyay inay weli aysan kasoo jawaabin codsigiisa. Sababaha ay sheegtay in ay ku diiday ka qaybgalka dacwadda waxaa ka mid ah in habka dacwadda loo qaadayo uu yahay mid qalad ah, oo waxa ay yidhaahdeen dacwadaha noocan oo kale ah lama qaado. In ay maxkamaddu go'aansato in ikhtiyaas uu leeyahay garnaqista dacwadda hortaala. Ikhtiyaaska maxkamadda iyo awoodeeda garnaqista horey ayaa maxkamaddu go'aan uga gaartay. Waxay maxkamaddu caddaysay in ay awood u leedahay ka garnaqista dacwadda, in aan la siin fursad isku difaacdo. Hase yeeshee, waxaa la wada ogyahay in ilaa iyo afar jeer oo hore ay codsadeen in dib loo dhigo, maxkamadduna way aqbashay codsiga. Dhowr sano kadibse maangal ma noqon kartaa in markii shanaad dib loo dhigo? Go'aanka maxkamadda uga yaalo labada dhinac haddii uu mid ka mid ah noqdo ama ka tanaasulo xuquuqdiisa ama uu isdifaaci waayo.
Maadaama dacwadda madaniga ah inta badan looga hadlo xaquuq dhinacyada, waxaa u bannaan inaysan ka qaybgelin uu difaaco tanaasulka xaq ayayna u yeelan karaan dhinacyada midkood. Qodobka 53aad farqadiisa koowaad ee xeerka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa qaba markii mid ka mid ah dhinacyada dacwadda ka dhexeysa uuna soo xaadirin maxkamadda ama uu ku guuldareysto in uu difaaco kiiska dhinaca kale, waxa uu maxkamadda ka codsan karaa in kiiska u xukunto marka laga helo labada shardi. Dhinaca kale ee jooga maxkamaddu waa inay codsadaan in dacwaddu socoto, go'aanna laga soo saaro. In ay maxkamaddu go'aansato in ikhtiyaas uu leeyahay kiiska, awooddana maxkamaddu waa inay lahaataa go'aan ka soo gaarista. Sida uu qabo qodobka 53aad farqadiisa koowaad ee xeerka Maxkamadda Cadaaladda Soomaaliya, waxay xaq u leedahay in loo xukumo badda maadaama dhici karto kasoo qaybgeli weydana dowladda Kenya in ay farsamooyin kala raadinayso. Arrinta ku saabsan duritaanka Cabdiqawi oo ay dureen dowladda Kenya kuma saxsana, sida caadiga ahna garsooraha waa la duri karaa. Asbaabaha garsooraha lagu duri karo waa ay adag yihiin. Qodobka 16aad farqadiisa 17aad qeybtiisa 24aad ee sharciga lagu dhisay maxkamadda ICJ ayaa sheegaya in mid ka mid ah dhinacyada garsooraya kiiska markaa la isku haysto la duri karo haddii madmadow laga dheehdo. Ma cadda hadda go'aanka ay maxkamaddu qaadan doonto, inay mar kale kiiska dib u dhigi doonto iyo inay dhageysiga gudageli doonto iyadoo aysan ka qaybgelin Kenya. Sida sharciga ah, maxkamaddu waxa uu Soomaaliya xaq u leedahay in loo xukumo badda haddii ay caddeyso lahaanshiyaha goobta muranku ka taagan yahay, maadaama ay dhici karto in dhinaca kale ay geli waayeen dacwadda oo sida ay u tanasuleen. Lama oga go'aanka maxkamaddu ay qaadan karto, hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in rajo wanaagsan arrinkaa ay ka muujinayso. Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena ayaan isla maraynaa, daawadayaal. Siyaasiga Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka qayb galayay dood ka dhacday barta internetka ee Clubhouse ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah, gaar ahaan doorashooyinka iyo arrimaha ammaanka. Sanbaloolshe oo ka jawaabay su'aalo la weydiiyey ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey tabashada ay doorashooyinka ka muujinayaan xubnaha mucaaradka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in amniga doorashada aysan sugi karin ciidanka Haramcad iyo Gorgor iyo Waran, kuwa uu ku eedeeyey in loo adeegsado arrimo siyaasadeed. Waxaa sidoo kale intaa uu ku daray in shakigan uu yimid wixii ka dambeeyey 19-kii Febraayo, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in amniga doorashooyinka lagu wareejiyo ciidamada booliska iyo kuwa AMISOM. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli ismarwaa xoogan uu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka dalka ay isku hayaan dowladda dhexe iyo maamulada dalka ka jira. Shixnadii ugu horeysay ee tallaalka COVID-19 ee barnaamijka Vocus ayaa saakay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa iyo 300,000 ayaa la sheegay inuu gaarayo tallaalkan oo loo qaybin doono gobollada dalka, sida ay sheegtay dowladda. Imaanshiyaha hirgelinta tallaalka COVID-19 ee Oxford oo ay tiradiisu gaaraysa ilaa iyo 300,000 waxa uu gaari doonaa shaqaalaha safka hore iyo kuwa ugu nugul ee Muqdisho. Soomaaliya waxa ay ka heshay xarunta caalamiga ah ee COVAX in ku filan tallaalka ugu yaraan 20% tirada guud ee dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu gaarsiin doono tallaalka wajiyo kala duwan. Ujeedada VOCAS waa in la daadajiyo horumarinta iyo soo saarista tallaalka COVID-19 iyo in la xaqiijiyo in dal waliba arrinkaasi ay gaartay. Tallaalkan waxa uu la gaarsiin doonaa boqolaal kun oo ruux oo cudurka coronavirus uu soo ritay. Geesta kale, waa maxay sababta wadamada qaar ay u hakiyeen tallaalka AstraZeneca ee maanta la keenay magaalada Muqdisho? Dhowr wadan oo Yurub ah oo ay ku jiraan Norway, Denmark, Netherlands iyo Ireland ayaa si ku meel gaar ah u joojiyay soo saarista tallaalkan. Tallaabadan ayaa timid walaac laga qabay xididka dhiigga iyo xinjirowga xididdada sambabka iyo xinjirowga dhiigga oo sababay tallaalkan kadib markii dhowr qof oo tallaalkan isticmaalay laga dareemay. Dhanka kale, Talyaaniga, Australia, Estonia iyo wadamo kale oo badan ayaa bilaabay inay adeegsadaan. Sida laga soo xigtay Estonia, waxaa jira 15 dhacdo oo xidid dhiig iyo muruq ah iyo 22 dhacdo oo ku saabsan sambabada oo laga soo sheegayo in ka badan 17 milyan oo ruux oo tallaalkan isticmaala, kuwa oo ku sugan Midowga Yurub. Khiyaari barnaamijkeenii dabagalka wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaga mahad celinayaa sida wacan ee barnaamijyadeena aad ula socoto. Ha yeeshee, waxaan kaa dalbanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkan asxaabtada la sii wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka wararkeena. Hadba waxaan kuusoo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya. Nabadgelyo.